Kadib markii maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan oo kula qaatay dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, islamarkaana uu u saxeexay dowladda Itoobiya heshiis u oggolaanaya lahaanshiyaha Badda Cas qayb ka mid ah, taasi oo ay u yeelanayso si aan kiro ahayn, ayaa arrintaasi waxaa ka dhashay dood xooggan, islamarkaana waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo wargeysyo kala duwan oo caalamka ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiiskan ku kala saxeexday magaalada Addis Ababa, sida ay qortay warbaahinta dowladda Itoobiya, iyadoo qoraalkaasi uu toos uga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kal hore wacad ku maray in dowladdiisu ay si walba u raadin doonto bad ay leedahay dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaana waxaa ka mid ah in Somaliland mulkiyadda qayb ah ay ku lahaan doonto diyaaradda Ethiopian Airlines oo ah midda ugu ballaaran ee Afrika, taasi oo sanadkii 2023-kii samaysay lacag faa'iide ahaan dhan 800 oo milyan. Itoobiya ayaana caddaysay in muddo bil gudaheeda ay shaacin doonto tafaasiisha heshiiska labada dhinac dhex maray. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, inkastoo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maalinta beri ah shir deg dega la isugu yeeray si ay go'aan looga soo saaro heshiiska la sheegay in maanta uu Addis Ababa uu ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin kale, waxaana wargeysyada uga afka dheer ee Afrika qaarkood ay ka hadleen arrintaasi. Waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay damaca Itoobiya ah in ay rabto bad ay leedahay Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinayso qayb ka mid ah kolba intii aynu horumarino. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaya ra-iisul wasaaraha. Insha Allahu dhowaan inuu noqdo Etoobiya ay noqoto dalkii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada, annaguna aan noqono dalkii u horreeyey ee u ogolaada 20 kilomitr oo bada iyo wixii ka socda. Aad iyo aad.
Caloosha, saad ogtihiin, qofka bini aadamku waa meeshuu ka nool yahay. Caloosha noloshada waa meeshay ka bilaabato, meeshay ku dhammaatana waa caloosha. Maxaa dhacay dhe markaad dhalato? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka ee aan waqti xaadir ku sugnahay, inaan salaamo idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba waxaan rabaa inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, Degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya, haddii aad sheeganayso wadnaha, haddii aad sheeganayso sambabka, haddii aad sheeganayso keliyaha, haddii aad sheeganayso beerka, haddii caloosha aad sheeganayso, haddii lafa aad sheeganayso, haddii aad sheeganayso caado wareer iyo xagga dumarka haddii dhibaato aga qabta iyo ubad la'aan, Ilaah baa ubad bixiya. Waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Daawo Allah haya, caafimaadna Allah haya. Annaga waa dadaalaynaa, dadaal unbaan haynaa. Markaas ka bacdi waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, qofkii dhibaatadiisa farabadatay oo la garan waayey oo cudurkiisa la bixin waayey oo dibadna aan aadi karin, anaa meeshaan dibadda ka imid, anaa meeshaan jooga, waad noo iman kartaa. Cudurkaaga annagaa wax ka soo saarayna hadduu Alla idmo, annagaa meelkaa soo saarayna hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay, haddii aadan bannaan aadi karin ood cisbitaallana kusoo daashin, noo imo annaga. Ilaahay gacanteeda daawo ha ku daro, saasaan dhahaya. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo caloosha. Caloosha, saad ogtihiin, qofka bini aadamku waa meeshuu ka nool yahay. Caloosha noloshada waa meeshay ka bilaabato, meesha ay ku dhammaatana waa caloosha. Maxaa dhacay dhe? Markaad dhalato, qaylada ugu hore aad qayliso, markii afka wax laguu geliyo, maaragtay, naaska hooyada haddii laguu geliyo, aad jaqdo, markaas kadib waxaad arkaysaa waa degaysaa caloosha, cunuga waa aamusaya. Haddii ay ma taqaannaa caloosha istaagto, ay istaagtana waa loo dhimanayaa. Waa markaad dhimanayso. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Marka caloosha waa meesha keliya haddii cunta ma cuni karo aad tiraahdo, afkayga wax ma gelin karo, waa kuu dhammaatay. Markaas nolol iyo adiga waa isdayseen si lagu siiyo waa dhiban tahay. Inkastoo maanta adduun casri ah la joogo oo caloosha tuba la geliyo oo sanka tuba la geliyo, si kaloo noocyaal kaloo lagu daaweyn karaa jirta, laakiin haddana la abadiyan saasaad ku jiraysaa, waxba afka adiga calooshaada ma geli karo. Marka dhibaatadaasna waa jirtaa. Marka waxaan leeyahay, caloosha wax la fududaysan kara ma aha. Caloosha waxaa jira cudurro fudfudud, cudurro dhexdhexaad iyo cudurro adag. Kuwa fudud markaan sheego waxa waaye gaasa ahaaya, gastritis baa ahaaya, bogaa leega hayaa, taasit waa midka fudfudud. Midka soo xiga waxa waaye haddii caloosha bacteria gala, bacteria la yidhaahdo H pylori bacteria, Campylobacteria ayaa caloosha geli kara. Bacteriaas hadduu galo waa ku dhibayaa, markasta wuu ku dhibayaa. Cunto ma cuni kartid, dibiro dhammaanaynin, hawa markasta iska buuxdo, gaajo aan ku qabsanaynin, waa dhibaato fara badan bay leedahay uu leeyahay. Marka haddii bacteriaas aadan wax ka qabanin, wuxuu u dhacayaa xamiitada iyo beerka iyo ganaca, meeshaasoo haddana dhibaato geysanaya. Bacteriahaas waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto, laakiin Soomaalida waxay u badan tahay intay farmasiya tagaan, daawada kaaska isi, gaaska unbaa lalaqayaa, waa lalaqayaa, waa lalaqayaa, dhibaato buu ku.